Uga shaqaysay. That's like something inaan kugu abaalmarino waa special, adoo maamaa laba caruur haysatid, qurbo ku nool.
Thank you.
Dadkaana cudurdaar male, ayagaa 90-ga isla har. Ani waa u sheega, ma fahmin. Yeah.
I know.
You talk good, ma fahanta adi? So gurigan ha ku hadlin waa, ma fahanta? Maasha Allah.
Intaas bas lee aragteen. Anuu hagaajinaya live soo galaa way yaqaanaan.
Waa hata macnaha house tour na tus.
Hmm?
House tour na tus, reero nadaafadin hata.
No.
Yeah. Oh shit.
Taas sariirteeda waaye, inta qolkayga le waa meesha.
Guys, tigidhka Ingiriiska meeqa waa hal mar?
Wiilka magacii, wiilka Cabdixakiin aan lahaa, walaalkay waa, Ilaah u naxariisto.
Sug, laakiin qolleena tustabe caawa fadhigii iyo jikada iyo.
Ciyaalka jooga.
Oh, okay.
Maraa intusaa iskoolkayga jiraa life soo galaani mar walba galbihii aroortii camal.
Okay, ijaarka meeqa waa guriga?
1200.
Hola, marka haduu ijaarku 1200 iyo 800 Soomaaliya u dirto balaas waxa
Dowladdaa bixisada guriga, dowladda iga bixisa, anuma bixiyo guriga.
So income-kaaga waa almost macnaha 5000 waa bishii.
May.
4000.
Ha.
We can live off 4000, ma fahantaa? I'm gonna add another 3000, 4000, so we good, huh?
TikTok lacag ma taalaa?
A lot, hella money. Especially we can make hella money and hella babies, beautiful babies too. So it's like I don't even need to play games and shit.
Aa dhici kartee. Okay.
Yeah. Laakiin and ilmahaaga abayaashood aawe?
Waa kala tagnay.
May, waa ogaa, ma nool yihiin?
Of course, yeah.
So intay joogaan hadda? Ma isku wadanaa joogtiin mise kala wadanaa joogtiin?
No, iskuma dhima joogo, labadaba Germany joogaan.
Ah, okay, so okay. Wallahi bila abay, laakiin su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Hadda macnaha dadka i daawan aanu isku dareenana, anaka waxa aragnaa jecelnaa moogta. Ana hadda TikToka xataa wax badan ma fiirin, wax yaraa fiiriye, like the first two to three videos aan fiiriye, and I'm like, "Damn, so what happened?" Macnaha adiga ma waa iska qurxan tahee, macnaha dhaqankaa ku xun taha miya? Wax xataa nooc nin walba uu ku duceysto, ma fahmino, noocaa camal noocii la dhaha waa nin nasiib la ayaa hela noocan, laakiin haddana at the same time macnaha laba guur, what happened?
Horta wax kasta calaf waaye.
Na helna wax calaf la yiraa ma jiraan, wax calaf la yiraa ma jiraan.
Of course.
Macnaha maxaa macnaha mogta
wax ilaa qoro waaye.
Ma qadartu waa meesheeda, laakiin in qadar lagu mamarsiyado ma ahan. Haddaan salaadaas intaan ka taga aan dhaho qadar waaye xitaa, mogta adiga macnaha naar iyo janno in la galaba qadar waaye, ma fahamte? Laakiin aaba dhahnaba Soomaali waa ogaa nasiib, calaf, waxaasay kuma marsiisaa. Waxaas magaca waaye, calaf iyo nasiib iyo wax ka jira male waxaas, mogta.
Ma ani horta marka kow aan guursanaya cunugayga aan dhalayay, so waan yaraa, wax idea guur ma ka haysanin, hooyo inta ma iga soo horeyn, aaba ma iga soo horeyn, family ma haysanin. Qofka kaliya oo anoo yar, anoo wax idea guur ka haysanin oo aan ka fikirin sharci qaado, guur qaado, maxayd guri qaado, wax baro baan guursaday. Alxamdulilah, cunugaa dhalay. So markaa cunug dhalay waa arkay noloshasay tahay, da-yarna waa ahaa berigaas. Ilmahayga dhexda u xirtay, waxaa bartay, waa shaqaysanayay, sharcigayga wixii dhanaan soo dhacsaday, and then waa fikire. Qof mar nimanka Soomaalidana mostly gabar fikirayso aqli leh oo danteeda fiirsanaysa ma rabaan. So gabar waxay rabaa u sheegayaan, gabar meeshay rabaa geynaya, waxay rabaan. So waxa kale isku qabsan waxaa waaye ilmo kale ina dhalo. Anaa ilmo eh, ilmaa dhalay, nololaa la jihaado. Jarmal waa meel aad u adag nolosheeda. Soomaali xataa inay aragtay kugu yaraanaysaa. And bas waaye, ilmakaan iska weheshanaya, korsanaya, nolosheedan la dagaalaa. Sida cunugayga ku haystay 6 sano, cunugayga markuu jiro baa qof kale isbarana. Okay, qofkan waa the one and only, markaan tijaabi markaas dhahna sidii camal eh. So hadda go'aan aan ku gaaray inuu ilmaha inuu Ilaahay bixiyo, laakiin hadda waxa kaliya oo awoodo waxaa waaye labadeydan cunug leh inaan korsado. Haddaa xataa nin guursanayo, inaan ilmo kala dhalin.
Oh shit. Oh. Well, that's great.
Waxaa rabto waa ina ogaataa.
Oh. So macnaha okay. Waa ku fahmo qof walbo. Oh,
Qoslaysiina kowti run waaye.
Ah,
Maxaa dhacay?
Shit, bro. Like, damn, so aniga hadda basically ani automatic u baxo, ma fahamtay?
Why?
Aniga I ain't got no kids. What you mean, why?
Yeah.
Aniga micnaha caruuraa rabaa, inaan caruur dhalaa rabaa maho. Ani caruur ma soo dhalin, ma soo guursanin, soo gabaraa caruur rabinin aniga macnaha.
Yaa qofku sasa fiican inuu ogaado hadda adiga inaad mustaqbal samaystaa rabtaa, ilma inaad dhashaa rabtaa, laakiin kawar haddaad waxba ogeyn, iska socotid, iska nooshahay, aa qofka rabti iska gursa, qofkana ku dhaho dhow anu saan ma rabin.
May May walaa, horta waa fiican tahay. Waxaa dhacday sheekooyinaa ka sheekay inaa aragta ma aqaane. Horta ani daacadnimada aan big on daacadnimada walaa abaayo. Qofkana waxa saa u fikiraysidna ma qaldano. Macnaha ma fahmina qofka meeshaan qurbo waaye, waa fahmi karaa ilmo in la koriyo way adag tahay, especially ragga Soomaalida ilmaha way ku dayacaan dumarka. Dayacid markaan kuleeyahay, ilmaha qurbaha ku dhasha biil uma baahna oo dowladdaa wax siinaysa mogta. Wuuba yaryahaba nin Soomaaliyeed oo inta qurbaha wax ku dhalay caruurtiisa sheegtay oo caruurtiisa biiso shafka garaacda aad u yaryahay, ayagoo xaasas qabaan oo xalaala ee caruurtii waxay ka dhigeen wada weceley, waxay dhahayaan saaxiibtinimaa iskaga dhalna mogta. So waa dareemi karaa dayacaadda markaan kuleeyahay dayacaaddu dhaqaale maaha. Gabartan guriga dowladdaa ka bixisay, ilmahan caruuraa lagu siiyaa lacag, aaba lacag la'aanaa lagu siiyaa. So waxa waaye gabartii cunug, ani waxaa ark gabdho badan oo saas camal hal laba haysto oo ku dhahayo anuu ilmahayga iska korsana, guur maba rabo. Adaaba roon oo dhehaysidba maanta ani haddaan guursada xataa ilmo kale ma rabo. Daacadnimadaasna waa la rabaa. Ani haddaan su-aal aan ku weydiinay, su-aasha wax kale ma ku weydiinin, waxaa raba inaan cashar meesha kala baxno. Ani waxaa lahaa wadciga inta ka jira waa ogaa mugta, laakiin reer Soomaaliya oo kale shaxdii ma fahamsana.
Ma fahmayaan.
Kuwa marka waxay dhahay, gabarta ka dhac, gabarta ka dhac. What you mean gabarta ka dhac? War su-aasha waxaan gabarta u weydiinaya anoo og adinkay wacyigelin idintaa sida u fahamteen wadciga iyo waaqiga meeshaan Yurubta ka jiro. One thing marka I really appreciate waxa waaye Soomaalida waqtiga iska lumiya. Ani waxaa aqaanaa wiilaa saaxiibanahay, qofto uu guursaday way isdurta ayadoo ogeyn. 5 sano uu ag fadhiya isagoo cunug raadinayo, isdhahay ilma dhal, 5 sano.
Waxaas qayaano waaye.
Laakiin straight up hadda haddaa adiga dhahdid aniga ilmo ma rabo, qof waxaa heli aa ilmo rabin. Soomaalida qaar waxaa jira aa ilmo rabin, qaar waxaa jira ilmo soo dhadhala ilmo rabinin. So micnaheeda maahan anu haddaa caruur jeclahay in macnaha qof walba uu caruur jecel yahay. Kuwaaba waxay taagan yihiin caruur iyo koritaankooda maxaa ku falaa baashaa, special adoo kale hadda you look fucking great, ma fahantay? So ani haddaa caruur haysa lahay waxaa dhihi lahaa fuck it, caruur waa haysta, caruur kale kuma fahmi, go, ma fahantaade, aa dalxiisna aa baashaalno, ma fahanti?
Thank you.
So laakiin ma laga yaabaa go'aankaaga inay wax iska bedelaan, amase waxaa taagan tahay anaa I'm done with it, amase waxaa taagan tahay "Ma raba hadda, laakiin if the right guy comes macnaha waa ka fikiraya ha?"
Kaliya ka fikira waxaa Yeah, markaad hooyo keligeed tahay oo ilmo keligaaga korisay oo hadda lee rabaa inaan noolaadabo, inay filan ma noolaana gabadhaas maaragtay.
May walaa ma arkin.
So haddana daa ilmo Omay noolaana nafta meelay jirta lama ogaa.
Okay, sug marka, sug marka. Ugbaadi midaa May, waa la ogay. Ugbaadi, midaa ku sheegaya. Hadda tusaale ahaan gabdho waxaa jiro hal cunug inay haystaan ay dhici karto, haddaa aragtid habro u wada ekaaday. Adi hadda soo caruurtaada labadii aabbaba ayagoo noloshooda qayb ka ahayn mana korsan saana soo uma ekid.
Yes.
Haddii aad hesho nin rageed macnaha ku siiyo emotional support, ma fahamta adi, spiritual support, physical support, financial support, adigana naag isku filanaa tahay, xitaa haddaa ilmo kala dhishid saan waa kasii qurxanaanaysaa intaanba Ya macnaha ma la helaayo ninkaas Soomaaliga oo intaas samaynayo?
Yalla sabrcido.
Wuu yaryahay haddii la helaayo. Aniga iyo saddex kale waa saddexdaasna ma haystaan caruur, ma haystaan financial situation ay shafka wax ugu garaaca karaan.
Yar yahay,
Laakiin adigiioo hadda keligaa aba haddaa saan u eg tahay oo saan iskaga shaqaysay, nin rageed hadduu noloshaada kusoo biiro oo support ku siinaya meel walba, mogtahay, lacagta bis xitaa marmarka qaar wax ma tarayso. Emotionally, physically, spiritually, financially intaba waa la rabaa mogta, waayo gabdhuhu xaalado kala duwan ay galaan. So horta one thing aan kule waxa waaye inaad ani adduunka ilaa waxa jeclaa qofku inuu yaqaano waxa uu rabo iyo meeshu u socdo, go'aankiisuna cad yahay. Ani adi waxaan ka midaysanaa sida maaragtay straight up adiga aad dhehaysid oo kaleeto. Aniga I'm done with macnaha hadda carruur kadib mar rabaa iska korsana nolosheeda inaan nool. Ani saas camal ah dadka waxaa la isku fahmi la'ana waxaa kamid ah straight up ani gabarta caawa isla hadalno, wax walbaa u sheega ani saan iyo saan iyo saan iyo saan wax u rabaa. Adiga ma u aragtaa qof saan camal aniga igula noolaan kara?
Maya, maaha, haa, is good. Adi hadda waxaa heli qof oo macnaha saa u fikiraysa u fakeraayo.
U fikra, yeah.
Wuuna jiraa, macnaha dadkana daawan ayuu ku dhex jiraa xataa qof noocaasa maaha.
Maybe.
Yep, so wallahi waana jeclaa anigu gabdhuhu markay saan camal kureejo leejo ka hadli karaan. War anigu waxaan rabaa, waxaan ima cuntama, saan rabaa, saan.
Ani saas ahabo, that's why aniga
Waan u baahanahay, waxaan u baahanaha dad badan oo saas oo hadli karo oo rag iyo dumar iskugu jira. Wixii lagu heshiiyey dhib ma keena. Qofka waxaa la rabaa inuu hadalkiisu cad yahay, waadax yahay.
Sax waa.
So ani adi meeshaan ka simanaa meeshaas ani warkaygu wuu cad yahay, ma fahantaan? Straight up.
Warkaygu waa cad yahay, daacadna waa ahay, been ma sheegi. Qofka hadduu been ii sheego bas waay. Kasad u sheeg ma aamino mar kale.
Aniga wallahi meeshaasa ka midaysana. Aniga qofku hadduu xitaa been ii sheego, ani hadda waxaa jirtay gabaraa isbaranaa isdhahay oo kaleeto, she may be the one. Bilaawgii hore been ii sheegta. So anigana waxaan haddaa hal mar been ii sheegtid, waa labalabayna. Marka labaad markaa wax ii sheegtid waxaan dhahaya oo kaleeto, ni markaan ima been la sheegoyaa markaa. So shakina yaqiina ka roon oo ma fahantaa? Midda kaleetana Soomaalidu ayagaa iswaalaye. Ugbaadi wallahi inuusan qofku u baahnayn inuu been sheego. Qof walba wuxuu helaa qof ku qaato wuxuu Ha, aniga fiir, Ugbaad hadda hadday iiga tagto inaan bidaar leeyahay, Ugbaad kaloo igu qaadanaysa inaan bidaar leeyahay ma fahantaa?
Ah, sidiisaasoo kale ah ma fahmayaan. Baa jirto oo saa tahay kugu rabto oo isku dabeecad tihiin.
So it's not like I don't have to inaan iska dhiga waxaanan ahayn. So yeah, but
Qofkina isku habi tihiin, isku dabeecad tihiin. Hadda hadduu tusaale ahaan ninaaba guursadaba, kubadu jecel yahay ama asxaabtiisa inuu raaco, haddaan ka daba qayli karo maanta ka daba wacto, maxaa u aaday, maxaa u dhaca kowdar, wax isna ka wada hadal waay. Fasaxan keligay aada hadduu dhaho, waa inaan ku qaataa. Kubadan jecelahay waa inaan ku qaataa. Anigana wuxuu jecel waa inuu igu qaataa, laakiin Soomaalida waxaas ma fahmayaan.
Okay, sug marka hal su'aal oo kale aan ku weydiinaya.
Maanta badsada, guys.
Yeah. Hal su'aal may walaa si walbay u daawadaan xataa film waxaan waa waxa waaye dadka Isbedelayaan sinji waa mas-uulaan, ma fahanta?
Oo dhalo.
Weydiinaya haddaada hadda haddii uu agay is heshaan oo sida u fikray sidoo kale u fikerayo uu ku dhaho kaleeto social media dhana u goyno, how about that?
Lacag ma haystaa?
Oh shit, guys, social media goyn. Okay, lacag, okay, lacag ma haystaa markaa dhihisa maxaan ka wadnaa macnaha ma
Faqiir nin haddaanu amarkiisa qaadan maayo, mana rabi. Laakiin nin taajira social media sheegta haddii ugu dhaha xataa meel baadiye cidla isla degan ani adiga, okay aan dhahay.
Markaa waa caadi. Okay, marka faqiir waxaa jiro mogta, waxaa jiro poor iyo broke kala jiro mogta. Macnaha poor qofka waxa aan waxba haysan, broke Ya, broke waxaa ah qofka shaqaysto oo kaleeto, subaxii shaqadiisa aad wixiisa usoo dhacaano, familkiisa ka qurxiyo, asagana ka nool, laakiin aan waxba u save garaysnayn.
Waxay yeah.
That's broke shit.
Yeah, been maaha.
So markaa dhahdid taajir, ma waxaan ka hadlaynaa nin saving u fadhiyo, shaqa aan u baahnay 9 to 5 inuu ka shaqeeyo, kaas maan ka hadlaynaa, mise waxaan ka hadlaynaa qofku hadduuba mar ninkan shaqadiisa, gaarigiisa wato, gurigiisa degan yahay, uu ku dhaho, "Okay, Ugbaadey, aniga waa ku masruufo karaa, waa ku biilo karaa, sanadkii mar dalxiis waa aadi karnaa," kaas ma ku jiraa mise kaas na waxaan u baahanaa rich rich?
Rich horta qof diidaysa ma lahan, laakiin qofkan kaleba rich waxaaba kasii fiicanba qof waxa uu haysto aa la cuni kartid oo aan bakayl ahayn, oo qalbigiisa kaa bakaylaynin, gacantiisa kaa bakaylaynin, jaceylkiisana kaa bakaylaynin.
Okay. You know,
Richna qof diidaysa ma lahan dee haddii
Yeah. Horta waxaan jeclaa saa u dhahda rich cid diidaysa male, ma fahmin oo laakiin okay, su'aalan ku weydiinaa, qaladna ha u fahmin, qalad ha u fahmin. Okay, nin wax haysto oo sidee waxaan rabaa in qaab oo adigana xanaf kuu ahayn anoo adiga kuu gafaynin, laakiin su'aasha waxaan ku weydiinaa, waxaan rabaa your intelligencega inaa arkay qaabka uga jawaabaysa. Dad badanoo na fiirsanaan laga yaaba inaa aragtidan qabaan. Adiga hadda you 30, laba caruura haysataa, laba maraa guur soo martay, caruurna ma rabtid. Inaa waa inaan dadka u waadixiyo meesha iska imaanaysa, mogtahay? Nin taajira hadda isagoo heli kara gabar yar oo maaragtay 20, 21 ama 19 ah, caruurna dhalayso, quruxna aan dhahna aan waxba ku dheerayn oo adigi saataa ah, why uu adigu kugu doortaa? Just a question, saa uga jawaabaysa rabaa inaan ogaado.
Qofkay ku xiran tahay dee rabitaankiisa. Maanta haddii naagta adduunka ugu qurux badan burcid lagu keeno oo aada rabin yaa, dee ma rabtid.
No. Waxaan rabaa inaan ogaado bal raggu mar walbo anaa ay dhaaf gabartay xanaf ku noqonaysaa, anaa dhaaf maya. Okay, sax waay, rabitaanku meesha wuu soo galaa. Maya, ma raba abaa inaa ma raba oo waxaan way duubi karaan mogtahay hadhow oo okay. But like I really like the way you look.
Iyo qaabka u fakeraysid. Aniga been kuu sheegaye, been iyo waxaas waa kasoo qalinjabiyey. Stageka nolosheeda hadda aan joogo, aniga waa jeclaa straight up. Qofku hadduu warkiisu cad yahay, uu taagaya waxaan iyo waxaan, ceebna maahan. Adduunkan privacy wax la yidhaha jiro. Qofku dooquu leeyahay, xor waaye, waxbuu dhihi karaa waa rabaa, waxbuu iska diidi karaa, waxbuu ka tanaasuli karaa, waxbuu qaadan karaa, mogtahay? Marka qaabka u fakaraysid aniga waa ka hela. Waxaana aniga kugu ammaana adoo laba caruur kuu joogto, ubadku yaa waxa dunida ugu qaalisan, oo gabara qurbaha ku nool, haddana caruurtaada korsanaysa, inaan qaabkaa aragtay aa jirkaaga iyo caafimaadkaaga, maskaxdaada yaa uga fikirto kaleeto. Daas wax la siistaba aaba jirin. One thing ani aan ku riyooda maanta aan dhihi lahay qoftiida, adduunkan anu waa waala karaa, waa dhiman karaa, waa dhoofi karaa, aabba xunaa noqon karaa, mugta. One thing ani aan u rabo gabar inaan doorto, waxaan rabaa gabar karti leh oo haddii xitaa ilmahayga noloshooda waxaan rabaa inaan qayb ka noqdo, laakiin aan ka baxaba noloshooda sababo jira awgeed, qof macnaha sidaada camal shafka garaaca karto, ilmaheeda korsanaysa, ayadana macnaha aan isla haraynin, ma fahmino? So yeah, taas waa kugu amaanaya, laakiin xoogaay waxaa jiro oo kaleeto aan dhahdo really aanan ka helin oo kaleeto, ma fahmino? So it's like hadda isfahamka oo kale waa qaali. Waxaa dhahday ninka hadduu wax haysto, ani hadduu dhaho xitaa baadiyaan degaynaa, macnaha waa ogolahay, laakiin nin faqiira waxba iima sheegi karo kaleeto. Laakiin waxaa ogaataa lacagtu noloshay fududaysaa. Waxaa jira kuwo badan oo doqoma oo lacag haysto, sidaas lamid waxaa jira rag badan oo dirac oo aan dollar haysan oo kaleeto. So isfahamkuna wuu ku xiran yahay. Ani hadda lacagaan ku faanaya maanta ma jirto, laakiin waxaa aaminsanahay ani qofartaan wax isku darsana anoo qasbayni inaan ka dhaadhici karo waxyaalaha qaar inay ka tanaasusho, aynas aniga xataa iiga tanaasulin, ay uga tanaasusho caruurteena iyo familkeena jiritaankiisa oo kaleeto, ma fahmin?
Okay.
Waana dareemi karaa micnaha adiga waxaa ka wadid, laakiin still haddana xogaay markaa waxaa la rabay inaad si kale aa u dhahdid oo kale.
Aa u dhaho.
Qofka haddaan isku fahmno ku qanacno, asagana financial ahaan aanan u baahnayn inaan social media lacag ka sameeyo, gabar wax xayisiisan ah oo kaleeto, meeshaas lacag ay kasoo gasho, hadduu idhahayo baahi ma jirto kaleeto aa wax u xayisiisid ama social media lacag uga raadisid, anaa nugu filan, am okay. Laakiin haddii saaxiibkii uu shaqeeya, lacagta soo gashan aysan nugu filnayn, anigana aan familka wax kusoo biirin karato kaleeto, way ku leedahay camal, ma fahmaysa?
Been ah.
Yeah, saas oo kale haddaa dhihi lahayd, waxa waa aniga waxaan dhihi lahaa, yeah, bro, ana carruurta xataa inaan ka tanaasulaan dhici lahayd.
Maya, maya. Waa u baahan tahay.
Ah, iska kabtamaya afaa maanta waa ku wataa, laakiin I fuck with you, ma fahmino? Maasha Allah, qof yaa tahay noola baa wanaag oo dhan aan kuu rajeynaya. Gabdhuhuna waxa kaaga daysadaa, gabdhow wax maqal qaar badan adinkoo laydin guursana habra u wada ekaateen, caruur dhalinin, ma fahmino? Qalanjo dhexir layska dhigo, waxaa cunaysiin, waxaa daawanaysiin, waxaa qabanaysiin, jirkiinaasa ka mas-uulteen. Geel iyo ari kale ma raacaysin, intiina badan wadankii aad joogtiin. Isdaryeela, ma fahmino? Si fiican isku daryeela, sababtoo ah you gotta look good, ma fahantay? Inaa waxaysan marka adigana waxaan kuu rajeynayaa dee narageed narageed.
Sidoo kale Ramadaan kariim adiga asxaabtaadaba.
Ilmahaaga fahmo. Marka waxaas midaa iga qalmin inaa ii siisaa, macnaha aniga calaashuun ku haya.
Ah,
Sometimes maaragtay, weligaa maaragtay mid gaari khatara wato, urduf urduf u eg, maaragta adi asleedo kale, damn bro.
Yaa ka
Yeah.
Ma qalmo camal.
Ya maya, xataa u qalmid maaha nugaaga ma ku soo baxay gaariga inaan anigu ku fariistay leed, macnaha isteelkeedaan leeyahay, ani gaari ma isku soo bixi lahayn type shit, ma arkino?
Yeah, been maaha.
Mid maqaayada leh aan ugu soo dhisin adiga waxa waaye.
Maya, maya, ha ka cabsan.
Marka waa ama marka qaar fiiri, hadda saana u labisantaa, saana u qurxan tahay, sariirtaa ku fadhisid, backgroundka guriga wax dhan way ku soo saaraan, qaybay kaa qaadanayaan, mogtahay? Ina macnaha quruxdaada soo baxda. Laakiin qofku si walba u labisan yahay, hadduu meel backgroundkii maqaayad yahay, meel qashin qashin uu sawir ku galo, dadku xitaa micnaha labiskiisa iyo quruxdiisa ma soo baxayso. Laakiin adoo xitaa xoogaa funaanadoo cad iska wata, haddii meelaha adduunka oo lagu dalxiiso sida Kolosoga oo Rooma ku yaalo oo kale, ama Berlin oo kale, ama Paris oo kale, haddaa meelahaas astaamaha sawir kusoo gasho, dadku xitaa ma fiirinaya dharkaa wadata moolaa, waxaa la fiirinaya backgroundka iyo meeshaa joogtid. So mar walba quruxdaada qofka maxaa soo saarayo? Qofka uu wax ku darsanayo qeybay ka noqonaysaa quruxdiisa.
Yeah, been maaha.
Iyo qofka xataa inuu mafahmino oo noqdo midka dadka ugu sarreeya oo kale.
Burciid, waxaan hadda usoo qabsaday rabay inaan ku weydiiyo murqaha jidhka maxaa qofka ka caawiya?
You tell me. Saaragtaa u diyaarsantaa, 7 sana gym qaadaysaa, gabdhaha.
Maya, murqaha gacmaha rabaa. So waxyaabo badan la ii sheegay, cirbada la qaadin, waxaasoo kalena waan ka
Naxeelna waxaas u dhawaan, waxaa side effect leeyihiin, abaay.
Waan ka baqay inaan nin isku bedelo.
No, nin haddaa isku bedesho foolxumaa noqon walaa abaa. Hadda the way you are, dhaxdaada iyo maaragtay physiquegaaga, aniga Gabar haddaad dooranayo adaa kugu cabiri lahay oo wallahi wax yar xoogaa qaabka u fakaraysid bis aan ka bedeli lahay. Laakiin aniga physique-gaasna gabar waa u samayn karaa. Ma ahan gabartu inay saa u diyaarsantaa noqoto, laakiin aniga haddii la dhaho "What's your type?" sawiro, ani waxaa jeclaa gabar dhex yar, kala jiidan. Waxaasna waxaa ogaada horta u dhalasho waa. Ani kuwa badanoo gym qaado jumburayaal ahaan arka, ma fahanta? Ayaga dhan isku jiro, walaahi bilaah bokisa xataa Ramadaan waaye.
Qalbiga Dadka ilaali adi.
May, walaahi kuwa ma arkinoo gym ay qaadaan, way aalamitaan, waxyaalaha ay qaadayaan, hip thrustigay sameyn, caqligaagaa diidaya. Laakiin qofkii hadda aniga fiir, I'm not that big, laakiin hadda waa ujeedaa muruqayga isu u kala go'aya. Ujeedaa garabkayga, muruqayga.
Masha Allah.
Waxa gym waxaa loo aadaa inaad ku qorxanaatid. Ah, macnaa laakiin anuu ma rabo anuu weyn oo gurilo gurilo u eg oo meeshaan calool camal leh, aniga dhan mid sectionkayga maqaayad yahay. Hadda adiga qaabkaa tahay waxaana u malaynaa xataa waxaan u dhalasho waa dhirkan wuu ku caawinaa. Waxyaalaha qaar waxaa jira oo genetics
Ha ha marka waa u dhashay, laakiin marka ilmo dhashid calool iyo wax waa yeelanaysa maaha.
Ha, laakiin fiiriya, adi hadda markaa fadhisid xitaa fiiri, toorsadaada way dheer tahay ja, waa la fahmaa qof dheer inaad tahosho. Laakiin gabdhaha qaar gym ay qaadeen, ani markaan fiiriyo waxaan leeyahay, "Holo, saamaa gym ku qaadaa?" Sababtoo ayagii dhan waa fa waxa waaye lifeka la xir haddaan dhaho juwaan juwaana u malaysaa oo madaxa laga xiraba ayagii No, abaa kaleexasha ma ahan.
Gabdhaha kala xaburci.
Anu gabdhaha ma uga fogay gabarna sawirkeeda ma No, qalbi bis ma aha dee.
Gabdhaha qalbigooda ilaali, waa ku baryaa.
Adiga waxyaalaha qaar in laga hadlo waayo dee.
Sax waay.
Gymka qofku markuu aadayo waa inuu yaqaano sababta uu aadayo.
Uu aad.
Raggii xitaa qaaraa saasa, ragga qaar gym aan qaada ay kuleeyahay haddaa aragtin waxaa adimaa gym qaadaha, gymka saa haddii lagu noqonaa maba rababa aniga. Hadda ma ifahanto waxaan ka hadlayo horta?
Sax waay.
Ah, qofku waxaa la rabaa inuu qorqoran yahay markuu gym qaadayo oo kaleeto. Waxyaalaha samaynaysa gym iska aad maalin walba bir jiid, foolxumaa kusii noqonaysa xitaa ma Yeah, so maasha Allah.
Hadda wax muruqa gacmaha iga caawi waa diiday inay sheegtay.
Adi caawinaada ma baahnid, adiga gacmaha haddaa kusii darsato.
Markaan saas dhaho waxaa rabaa inay kala qaybsamo.
Maya, okay, midaa marka kuu sheega, abaayo. Dumarku waa feminine, ragguna waa masculine.
Sax waay.
So adiga hadda aniga haddaan waxaan isticmaalaya aa isticmaashid, waxaan samaynayna aa samaysid, lagama yaabo saansaan camal inaan noqoto.
Maya, ma noqonayo.
Dhagax dhagax camala, no. Waa la rabaa gabartu inay maaragta sidaa too kaleeta hadda wax yar xoogaa jirkaagu uu yara jilcan yahay, laakiin on top of that xoogaa figurekaagu uu fiican yahay oo adiga dhan aa qorqoranta dhax hadday noqoto qaybta dambe. Adiga walaha ku hadlin waayo, macnaha weliba xataa qof ilmo soo dhasho markii lagu fiiriyo, come on, bro.
Maxaa dadku maba aaminaanba.
Waxaa loo malayaa qalin iyo wax inaad samaysa basically.
Qaliin sidee jirka?
Macnaha dad waxaa jira isqorqoraya meeshan, tummy tuck-gaa la dhahaa, qaybtan dhex caloosha laa bixinaa, Brazilian butt liftia lagu samaynayaa, waxaa la dhahaa Implement waxa la dhahayaa jiro gabdhuhu ay samaysanayaan oo silicone boobs la gashanayo.
Riska waxaas.
So aniga I know all ma fahantisa.
Qiraa buu.
Yeah.
Qiraa.
No, faqiirnimo kuma xirna. Hadda BBL maxay qaadane? That's 3000, 3000, that's nothing. 800 qof bil walba dira.
Haddaa dhintan?
If you die, you die. Haddaa noolaatid.
Dad badanaa ku dhinteen, yaa.
Absolutely, dad badanaa ku dhinta, dad badan.
Marka intaa quruxda orda haddaa dhintana lacagna iga baxdo, magac xumo.
Yeah, maya, gymkaaba lagu samayn karaa, dadka ayagaa iswaalaya ma ahane.
Yeah, been maaha.
Marka waa kahay abayo, waxa waaye tan kale tan caalamiitada oo gacmaha iyo waxaasna horta muruq iyo waxaas makuu dhismaayo, laakiin haddaa rabtid wax yar inaad toon samaysid oo kaleeto, caalamiitooyin gacmaha aa jiro la sameeyo, adiga wiigii laba mar oo kale ku tuuro.
Diyaar waay.
Diyaar waay. Marka sidaa kalena waa ku salaamaya, boqortooyada.
Aywa, sidoo kale adiga asxaabtaada, salaam Allah.
We look good.
Thank you.